Xeerarkaa lagu soo noqo kaysan kara dalkeenu in dadka Hargeysa kala barhkeed yaalla.
Eeg, aad iyo aad baan horta idiin salaamaya, ma garanaysaa? Niyo waxaan garan waayay, mataqaanaa, filinkan iyo kitaabkan iyo buuggan horta reerkaa Garxajis la idhaahdo qabta ayaan garan waayey. Kitaabkan qaban waayey ina Cumar Carte Qaalib, ee qaban waayey wasiirkii hore maaliyadda Soomaaliya Master Bayle, ee qaban waayey xildhibaan Qodax qaban waayey, Mustafa Qodax qaban waayey, ee qaban waayey waxa weeyaan waxaas oo khalqiyo maalin walba Xamar waxweyn ka soo arrinsada oo Somaliland haddana dib ugu soo noqdoo la cafiyo, kitaabka qaban waayey ee reerkaa Garxajis la yidhahda qabta ayaan horta dee garan waayey. Waan idinka qoslinayaa, mid baan idiin sheegaya, inoona share gareeya clipka, inoo fogeeya, meel fog inoo gaadhsiiya. Nin aanu saaxiiba nahay ayaa beri noo sheekeeyey, meel group aanu wada joogno nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi berigaan Maraykanka tegey, Maraykan buu degan yahay ninkaas, wuu garanayaa, Seattle buu degan yahay. Wuxuu yidhi waxay ahayd dhowr iyo sagaashankii bay ahayd. Berigaa malaha waddankana wuu ku cusbaa Maraykanka. Wuxuu yidhi meel cafeteria anoo ka shaahaya oo aan weli sharcigiina aan helin buu yidhi, yeelkeeda sharci sugo ah, ayaa dad mudaharaadayaali soo mareen. Saasaan u eegay buu yidhi. Waxay leeyihiin dadkaasi midabo kala kaana, laakiin wax midabo madowgi kuma jiro, indhayar, Hinduu iyo caddaan weeye dadkaasi. Mid baan weydiiyo, waxaan ku yidhi dadkani maxay ka mudaharaadayaan? Wuxuu yidhi dadka sharci sugayaasha ah in sharciga loogu dhaqsaday ka mudaharaadayaan. Waan raacay buu yidhi, waa la mudaharaaday. Kaasaa badgeliyey, ma ogtahay? Goor dhow aanu meel dhexe soconno ayaa mid kale ay helay oo Soomaaliya buu yidhi, war miyaad waalatay? Dadkan maxaa kugu daray buu igu yidhi. Maxaa dhacay baan weydiiyo. Wuxuu yidhi dadkani waxay ka mudaharaadayaan madowga soo galeetiga. So dadkani waa bidixda fog ee xag jirka ah, dadka soo galeetiga ahna laga saaro. Xilligaa George W Bush aabihii W Bush baa haystay Maraykanka, 94-kii, 96-kii meelaha weeyaan. Dabeedna maxaa dhacay baan idho. Wuxuu yidhi dadkan waxay ka mudaharaadayaan dadka soo galeetiga ee madowga ah in waddanka laga saaro, saa daraaddeed ka carar meesha. Waan cararay buu yidhi, waa ka dhex baxay. Anigu show filin aananba garanaynin baan dee iska dhex maray moogti. Filinkaas wuxuu ahaa waa filin qabiil iyo reer lagu diidan yahay weeyaan, waa filin lagu diidan yahay hayb iyo qabiil gaara lagu diidan yahay weeyaan. Waana sababaynaya. Waxaan arkayaa ilaa maanta ilaa xalay dad fara badan oo arrintii sii kululaynaya, arrintii Cabdirasaaq Teera. Muhiimadduna waxay tahay anigu Cabdirasaaq Teeroo dee xaafadayda ardaagayga hoose ah iyo madaxweynaha maanta dalka maamulaya ayuun baan isiri sidii shalay Muuse Bixili dadku ay uga xigsanayeen aan ka xigsanini, dadkan mudaharaadaya dhexgal. Sow anaa badgalay oo waxaan raacay dad baan iska dhexgalay, sheeko calancas iyo sheeka marya alool iyo waxaanan garanayn baan iska raacay dee. Laakiin runtu waxay tahay, muhiimadda aynu ku soo dhawaano, kaftanka intaynu ka nimaadno, war qof kastoo Somaliland u dhashay oo Xamar tegey, Cabdirasaaq Teera ina yaroo suxuufiya buu ahay oo la baacsaday shalay oo lagu kibray. Xamar buu tegay oo dee wuu cadhoodo, qarankiisu ka cadhooday. Wasiir kamuu noqon, badho saab kama noqon, wasiir ku-xigeen kamuu noqon, ra-iisul wasaare ku-xigeen kamuu noqon. Kuwii madaxweynaha isu soo sharaxay Soomaaliya tartamay waa Axmed Ismaaciil Samatar, waa kaa fadhiya. Muuse Biixi baa cafiyey. Hilaac buu watay, Hilaac xisbi la yidhahdo miyaanu wadan? Muuse cafiyey oo u yeedho oo saamaxaydii. Ninkii shalay lahaa waxaan keenayaa Somaliland baan keenayaa xildhibaan Mustafa Qodax oo inankan hadlaya ay ilmaadeer yihiin, kii shalay Xamar ka dhex hadlayay miyaanu ahayn? Kii shalayto markii la tartamayay 2024-kii kii caqliyadda ummadda caayayay miyaanu ahayn ee laga dhigay guddoomiyaha gobolka kambe, guddoomiyaha kambaynka gobolka Maroodi Jeex ee xisbigii talada hayay ee Kulmiye laga dhigay miyaanu ahayn? Shalay aniga ila tartamayey anoo qanjahaas iyo barareenoo 7 sana halkaa ka xiiqayey, kii shalay Hargeysa igula tartamayey miyaanu ahayn? Kani wasiirkii miyaanu ahayn maaliyadda, Master Bayle miyaanu ahayn? Kani miyaanu ahayn ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, ahaana wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya? Miyaanu waxa weeye Hargeysa ku sugnayn?
Waxaasoo dhan marka laysu soo wada geeyo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi miyaanu cafiyin oo aan waxa weyaan saamixin dhammaantood? In la kala xishoodaa way qurux badan tahay de. In dadku qof walba waxa uu yahay lagu muunayo, lagu qiimeeyaana way qurux badan tahay. War shalayto ayaa madaxweynihii hore Somaliland waxaasoo khalqiyo mas-uuliyiina u cafiyey. Inanka yare aaska hooyadii iman kari waayey, ee weliba annagu aanu mudaharaadka aanu idiin raacnay, ee aanu halkaa ka qaylin inaanu lahayn waxba yaanu dhiganin, dee haybtiisa, isirkiisa iyo sinjigiisa hadda waxaweyaan necabtihiin, waad ku duulaysaan. Hayb iyo qabiil iyo qolo kastaba ahaw, realitygaa laisu sheegaya. Aniyo dalku dowlad buu leeyahay, dowladdaasaa waxna ka cafida, dowladdaasaa waxna dembi ku qaada. Waryaa, intaa haddaad ku joogi weydo, wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar xalay wuxuu caddeeyuu yidhi Cabdirasaaq Teera wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey Somaliland cafiska weydiistay. Madaxweynaha Somalilandna wuu accept gareeyey oo madaxweynuhu waa ka aqbalay. Ummadda horteedu cafis iyo saamax xalay isagu aanu geyin, aanu mutaysan, aanu waxba ku samayn, aanu xabad ridin, aanu Soomaaliya xil ka qaban, aanu wasiir ka noqon, ra-iisul wasaare ku-xigeen ka noqon, wasiirka arrimaha dibadda ka noqon, wasiirka warfaafinta ka noqon, saratan ka noqon, xildhibaan ka noqon. Cafis aanu mutaysan buu xalay ummadda reer Somaliland hortooda ka bixiyey. Intaa waxa raacda, madaxweynuhuna hore uu cafiyey, isaguna raaligelin aanu mutaysan buu bixiyey. Intaa waxa raacda, waa Mujaahid Axmed Mire Maxamed Nuux, dhiiggiisi iyo dheecaankiisii weeye. Waa Mujaahid Ibraahim Koodbuur, dhiiggiisi iyo dheecaankiisi weeye. Waa Mujaahid Cabdiraxmaan Tuur, dhiiggiisi iyo dheecaankiisi weeye. Waa Mujaahid Haragwaafi, dhiiggiisi iyo dheecaankiisi weeye. Waa Mujaahid Maxamed Mooge Liibaan, dhiiggiisi iyo dheecaankiisii weeye. Waa Mujaahid Xuseen Dheere iyo Mujaahid Maxamed Cali, dhiiggiisii iyo dheecaankiisii weeye. Intaa ninka ku joogi waaya waa ka Hargeysa joogay, wax ka qaada, wax ku sameeya, dad ku samayn karayso iyo inaan baasha iskula meeraysanin. Kitaabka qabta siyaasiyiinta Garxajisa Xamar taga meelahoodaa iska soo marmara. Annaga xitaa siyaasiyiintayada Xamar qabtaa ma soo noqdaan. Waa kaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya weli ku maqan, ka wasiirka Biixi la yidhahda iminka maaliyadda horena wuu ahaa, haddana waa taa laga dhigay, xitaa ma soo noqdaan. Foosiye Xaaji Aadan halkeedaasay fadhidaan, nooma timaado, ma soo laabataan annaga kuwayow. Laakiin fanaanka iyo suxufiga meelihiisaa soo marmara. Aynu kala xishoonno. Waxaase Hargeysa dhex fadhiyo jooga oo la wada cafiyey. Cabdiraxmaan Ciro ummadda waa wada cafiyey. Buug cad iyo qalin buu sitaa. Buuggaa cad iyo qalinkaasina wuxuu qabanayaa, reality baan kuu sheegayaaye, ninka waxa weyaan jeelka hortiisa ku ciyaaray inta Cabdiraxmaan Ciro talinayo, amba dhiiqayso, amba ha dhiiqaysan, amba qaranka wax weeyaan cay, amba qaranka maag, amba aflagaadee, amba barooro, amba suxufi baan oo waxaan doono dheh. Buug cad iyo qalin cad buu Cabdiraxmaan Ciro inoola yimi. Buuggaa cad iyo qalinkaasina wuxuu qabanayaa Ciro mudaxileedka uu hayo, uu fadhiyo, cidda qaranka dembi ka gashaa. Taasaynu kula xisaabtamayna. Kuwii shalay Laascaanood ka soo cararayay baa Somaliland jooga. Ee wixii aad ogeyd halkaa maanta ilmaadeeradayba aniga Laascaanood ku wada xidhan, maxay ka qabanayaan? Kii shalay geeyey ee kaga soo cararay baa maanta dalka jooga. Hablihii beerka laga laadayey, hablihii saddex soddonka soddon soddonka loo xidhayey, kuwii siidhiga sitay ee xabadda lala dhacayey ee la xasuuqayey ee lagu edabdaroonayay baa maanta waxaweyaan kuwii ku edabdaroonaya Hargeysa joogaan. Aynu kala xishoonno. Qarannimada markaynu ka nimaadno, qaranku dee Cabdiraxmaan Cirru doortay oo dalka u taliya oo ummadda waxa weyaan dee isku wadaya. Reer Somaliland hadda isagay doorteen, laakiin reerkiisa dee lama dooran. Muhiimaddaanu socdaa maxay tahay? War nin waliba waa reer, nin waliba waa deegaan, hala kala xishoodo, qarankan aynu la shaqayno. Madaxweynaha qaranka Somalilandna intuu halkaa fadhiyo annagu idinkama xigno, waa madaxweynaha Somaliland. Maalintaa uu qaranka ka tago, maalintaa uu gurigiisa biibsiga tago, waxa weyaan dee ninkan xajisa noqonaya. Annagu kama xigno dadka ka caayaya, ka aflagaadeynaya, ka ammaanaya iyo ka buunbuuninaya, isagay u taallaa. Laakiin ummaddu ha kala xishooto oo dib ha loo dego oo idibdarrada ha la joojiyo. Qaranka midnimadiisa iyo wadajirkiisa aynu ka shaqayno. Intaan ninkii soo dhaafsanow dee.